أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Aali Cimraan baan ku dhex jiraa, aayadda 173 baan ka bilaabay. Qaala tacaala wuxuu yidhi, weli waxaa socota dadkii shahiiday. Yastabshiruuna waxay ku faraxsan yihiin, waa kuwii shahiidaye, binicmatin nicmo oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa uga timid, wa fadlin iyo dheeraad Ilaahay uu siiyey, wax weyn oo Ilaahay uu siiyey bay ku faraxsan yihiin. Wa anna Allaaha Ilaahayna laa yudiicu ma dayaco ajra almu'miniina, mu'miniinta ajirkooda Ilaahay subxaana wa tacaala kama dayaco. Aladiina kuwii, hum baa loo soo qadarayaa, hum dadka mu'miniintaha waa aladiina kuwii istajaabuu lilaahi Ilaahay ajiibay, waarasuuli ajiibay, min bacdi maa asaabahum markuu asiibay kadib alqarxu dhaawac. Waxaa kaloo lagu xidhi karaa wa anna laa laa ajra almu'miniin, kuwuusa ajirkooda Ilaahay dayacayni yaa weeye, waa aladiina kuwa istajaabuu lilaah Ilaahay ajiibay subxaana wa tacaala warasuul. Aayaddan waxay ku soo degtay sida xadiidka saxiixa Bukhaari ku sugan, nabigeena sala allahu alay wasalam markii dagaalkii Uxud uu dhib badan soo gaaray muslimiin oo waan la qabanin oo qayb waxbaan laga qafaalanine 70 laga dil, qayb badan oo rasuulku ka mid yahayna ay dhaawacmeen. Gaaladii way tageen meel aan magaalada ka fogayn oo Xamraa al Asad la dhaho bay isku urursadeen, oo markaasay dhaheen nimankii shalay intaan ka adkaanay oo intii badnayd laynay baan ka soo tagnay innaga oon dabar goynin, saasay dhaheen. Halkaasay ku shireen. Rasuulku waa maqlay sala allahu alay wasalam, markaasaa wuxuu yidhi soo bax. Markii waaguu baryey, ruux shalay aan joogin dagaalkii Uxudna yuusana soo raacin wa rasuulku sala allahu alay wasalam. Keliya wuxuu ogaaday Jaabir bnu Cabdillaahi oo aabbihii shalay uu shahiiday, isaguna dagaalkii ma gelina, aabbihii baa 7 gabdhood oo aan isaga keliya wiila, inta kale gabdhay ahayn, ayuu yidhi la joog gabdhaha. Gabdhihii buu ku haray. Nabigu ka sala allahu alay wasalam fasax dalbay, wuu u fasaxay, hal ruuxoo kale ma raacin. Dadkii shalay dagaalka galay oo qaybtooda dhaawac yihiin sida Ilahay halkan ku sheegay, kuwaasuu Ilahay kusoo dejiyey subxana wa tacala aayadda. Aladiina kuwa Ilaahay mu'miniinta ajirkooda uusan Ilaahay dayacayn oo weysiinayn yaa weeye, waa aladiina kuwii istajaabuu lilaahi warasuul. Rasuulku markuu soo baxay nimankii say ogaayeen aan xoog leenahay oo cabsadaan wayna dhacdeen, soo bax buu nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuwii rasuulka Ilaahay ajiibay. Ilaan ruuxa rasuulka ajiibay Ilaahay buu ajiibay, warasuuli rasuulkii ajiibay, min bacdi maa asaabahum alqarxu markuu dhaawac asiibay kadib, iyagoo dhaawacan oo qaybta badan ay dhaawac tahay bay rasuulka ajiibeenoo ay u raaceen meeshii gaalada isku urursadeen bay tahay. Markaasay sii carareen gaaladii. Liladiina wa allay kuwii waxay leeyihin axsanuu wanaagga samey oo minhum kuwa rasuulka ajiibay ka mida oo wataqow Ilaahay ka cabsaday ajrun cadiim bay leeyihin. Aladiina kuwa weeye kuwa ajirka cadiimkaha leh qaala lahum ay ku dhaheen annaasu dadku ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum way idiin uruureene fakhshawhum ka cabsada, fazaadahum wuxuu u siyaadiyey hadalkaas oo cabsada lagu yidhi iimaanan. Wa qaaluu waxay dhaheen xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, saasay dheheen. Saan sheegnay Abu Sufyaan baa ciidankaa watay. Markuu ogaaday nabigoo soo baxay sala allahu alay wasalam ayaa waxaa soo maray isagoo baadiyaha ka yimid nin la dhaho Nucaym bin Mascuud. Markaasaa wuxuu yidhi xoolo badan baan ku siinay, nimanku say cabsadaan waxaa tidhaahdaa Wixii gaal dhulka joogeen, wixii carab joogto, iyagoo ila gaala isuma yaqaanaane ayaa uruuray, waxayna rabaan inay dib idinku soo noqdaanoo magaalada ay soo galaan. Saa ku dheh say u cabsadaan, xoolo badanna wuu u ballanqaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaasuu ka warramaya Alla wuxuu yidhi: aladiina qaala lahum, yay yihiin kuwa ajirka weyn la siinay? Waa mu'miniinta. Aladiina waa kuwii qaala lahum annaas, waa ninkii Nucaym ibn Mascuud aha hadalkiisii. Dadku waxay ku dhaheen ina annaas, waa Abu Sufyaan hadalku soofa, dadkii oo dhan baa qad jamacuu idiin ururaye lakum idinka fakhshahum cabsada. Ilaahay wuxuu yidhi fazaadahum iimaana. Hadalkaa lagu yidhi oo cabsada waxayba ka heleen oo u siyaadiyey uun iimaana. Wa qaaluu xasbuna Allah. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radi allahu canhu wuxuu yidhi saa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala oo nabigeennu yidhi oo saxaabadeena dhaha uu yidhi, waxaa uga horreeyey Nabi Ibraahim calayhi salaam. Xasbuna allaahu Nabi Ibraahim bay yidhi xiina ulqiya fi naar, markii dabka lagu tuuray oo say mufasiriintu dhahaan ay uu Jibriil u yimid oo wax kan u yimid oo wax badan u yimaadeen ay dhaheen caawin ma nooga baahanta, wuxuu ku lahaa mid walba: amaa anta falaa, adiga caawin kaagama baahnay, wa ama allahu fa nacam, Ilaahay sooma waan uga baahnay. Wuxuuna markaa ku dhawaaqay waa Nabi Ibraahim: xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Jibriil adiga kuma baahanya, Ilaahay keliya igu fil. Nabigana sala allahu alay slam maalinkanuu saa yidhi oo dadkana barayoo waka waqaalu ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed baa yidhi oo dadkiina intay ka maqleen ba iyaguna dheheen maalinkii ayuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud Uxud. Wa qaaluu waxay dhaheen waa muslimiintii: xasbuna allah, Ilaahay baa nagu filan. Hadday dadkii noo urureen oo gaal oo dhan ay noo midoobeen, annagoo Ilaahay baan leenahay oon laga adkaanin, saasay dheh. Xasbuna allahu wey, Ilaahay baa nagu filanoo wa nicma alwakiil, mid la tala saartana Ilahay baa ugu necb badan. Fanqalabuu Alla subxana meesha intay tageen Xamraal Asad oo 3 beri ay joogeen, gaaladii Ilaahay rucbi ku rida way carareen, bay soo noqdeen iyagoo Xamraal Asadka meel la degan yahay oo suuqa weliba badeecad ka soo gatay bay soo noqdeen. Tiibu Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Fanqalabuu waa rasuulku iyo dadkii raacay oo shalay Uxud ka qayb galee way soo noqdeen. Binicmatin min Allaahi bay la soo noqdeen, iyagoo Ilaahay u nicmay oo Ilaahay raalli ka noqday oo gaaladiina Ilaahay uu rucbi ku riday oo cararay. Wa fadlin bay la soo, muxuu yahay? Waa tijaar iyo weliba badeeca ay faa'iido ka heleen bay halkay ka soo heleen. Wa fadlin bay la soo noqdeen lam yamsasu ma taabanan soon wax xunu oo dagaal ma taabanoo gaaladii Ilaahay baa cabsi ku riday. Watabacuu way raaceen ridwaanallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisay raaceen. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin weeye, mid fadli u saaxiiba cadiimin weyn. Inamaa daaliku waa kii Abuu Sufyaan soo diray oon sheegnayoo dib muslim buu ka noqo, markaa gaal buu ah Nucaym ibn Mascuuda. Ilaahay kii uu ka war Alla wuxuu inamaa daalikum kiinaa idin leh cabsada dadka oo dhan baa idiin ururaye ashaydaan kaa dhahaya dadkii oo dhan way idiin midoobeena cabsada waa shaydaan. Ila shaydaanku insiya jin buu leeyahay. Yukhawifu wuxuu idinku cabsiinayaa awliyaahu kuwa isxigaanoo gaalada, ila isaguna gaal buu ahaa buu idinku cabsiinay oo ka cabsada idin leh. Falaa takhaafuhum, gaalada ka cabsanin, wakhaafuun aniga iga cabsada in kuntum mu'min haddaad tihiin. Sababta ha ku soo degto xilligii rasuulka iyo saxaabadee, innagana waa layleh gaalada ka cabsan, Ilahay ka cabsada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala haddaad ka cabsataan oo Ilaahay ku xirantaan gaalada idinka celinaya makrigood, waxa la idin yeeli kara male. Marka aniga cabsada, gaalada ka cabsana. Walaa yaxsunka Nebi Maxamedow yuuna ku muruggelin, yayna ku muruggelin aladiina kuwa yusaaricuuna u degdegaya filkufr oo munaafiqiin ama waaba gaaladii laftooda, kuwa gaalnimada ku degdegaya ha ka murug baali subxaana wa tacaala oo munaafiqiinta. Walaa yaxsunka yayna ku muruggelin aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya filkufri gaalnimaday u degdegayaan. Inahum iyagu lan yadurullaha shay, Ilahay wax ma yeeli karaan, waxayba yaraatee Ilaahay yeeli karaan oo dhibaato ah ma jirta baali subxaana wa tacaala. Yuriidu llahu, Ilaahay wuxuu doonayaa kuwaas gaalada gaalnimada ku degdegaya alla yajcala inuusan u yeelin lahum iyaga xadan nasiib fil aakhirati, in aakharo uusan wax nasiib ah siinin buu Ilaahay rabaa. Walahum waxay leeyihin cadaabun cadiim. Marka hayana ku murugelin, waa sida xal. Ina aladiina kuwa ishtaraw alkufra gaalnimada ku gata biliimaan, kuwii iimaanka intay ka tageen gaalnimo dhaafsaday baa lisoo gaalnimada qaatay, lan yadurullaha shay-a, gaal oo dhan ama munaafiqiintahan ama gaalada ha noqdaan, cid kastoo gaal ah waxba Ilaahay yeeli mayso oo iimaankii iyo gaalnimadii gaalnimada doorto. Ina aladiina kuwa ishtarow Iibsaday alkufra gaalnimada biliimaani ku iibsado, iimaankii gaalnimo dhaafsadoo ku beddeshay, lan yadurullaha shay-aa, Ilaahay wax ay yeeli karaan oo dhibaataah ma jirto. Walahum cadaabun aliim bay leeyihin. Walaa yaxsabanna, yaynan u malaynin, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, annamaa numlii inuu sugayo Ilaahay lahum iyaga khayrun khayr lianfusihim naftooda ay leedahay, khayr naftooda ku dhex jira iyo khayr ay leeyihiin yayna u malaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacala ciqaabta dib uga dhigay. Innamaa numlii lahum, wuxuu Ilaahay u sugayaa oo uusan ciqaab ugu soo dedejinayn liyasdaaduu ifman, say dembi u badsadaan. Ilaan gaalka saacad walba oo cimrigiisa ku daran dembigiisaa badanay, naarta siduu ugu fogaanayo hoos u aadayaa badanay. Meesha ruuxa muuminkaa saacad markay kugu darmato cimrigaagii, Ilaahay subxaana wa tacaala darajada uu kor u qaado. Sida nabigeena sala Allahu alay wasalam uu yidhi: khayru nnaas, dadka islaamkaa ruuxa ugu khayr badan, man daala cumru, cimrigii baa u dheeraa, waxasuna camalu. Labada hadduu ruuxa Ilaahay isugu daro waa ruuxa dadka ugu khayr badan. Maxaa yeelay maalin walba iyo saacad walba iyo sanad walba kor buu Ilahay u qaado, ilaan cibaadadu la imanay. Saa darteed hadda laba ruux baa isku mar islaam xilligii nabigeena sala Allahu alay wasalam, laba nin. Markaasuu midi shahiiday, shahaadoo la garanaya ajirka leedahay, midna wuu ka dambe, uu iska dhintay. Saxaabada qaybtood baa riyo ku aragtay kii dib ka dhintay oo iska dhintay oo aad koru jira aad. Nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi: ma isgaari karaan, cerya dhul bay isu jira, inteebuu salaad tukan oo kaasi qabri ku jiran tukani, inteebuu soom, intee qur-aan akhri, intee camal sameey, ma isgaari karaan buu nabiga sal Allah. Maxaad umay hadda labadii ruux ee isku da'da ahaa ee 20 sano kala dambeeyey weligood waa kuwaasi, riwaayinka qaybtood hal sanad bay kala dambeeyey oo nabiga isma gaari karaanoo miduu shahiiday. Marka mu'min wakaa maalin markuu kugu darmo cimrigaagii ood cibaadaysato, waa ruux hadda cibaadaysanaya, Ilaahay meel dheer buu geynay subxaana wa tacaala. Taa dadka hoga nabigeena saay: khayrunaas man daala cumr. Gaalkuna waa sidaasoo kale oo markuu maalin ugu darmaba naartu hoosu sii aaday, dembigiisaa badanay. Taasuu Ilaahay ka warramay. Alla wuxuu yidhi: walaa yaxsabanna, yayna u malayn, aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, annamaa numli, inaan dib u dhigayno oon sugayno inaan qabanno oon dillo, lahum iyaga khayrun khayr lianfusihim ay leedahay, inay khayr naftooda u tahay moodi dibdhigga iyo Ilaahay subxana inuu cumrigooda dib innamaa numli lahum, waxaan dib ugu dhigayno oon u sugaynaa liyasdaaduu ihmaa, si dembiga ay u siyaadsadaan. Walahum cadaab bay leeyihin muhiin dulleeye. Maa kaana Allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum caleyh. Maa kaana Allahu, Ilaahay maaha, liyadara kii ka tagay almu'miniin calaa maa antum caleyh, waxa aad tihiin iyo saaad tihiin iyo camalkaas samey Ilahay idinku dayn mahay. Xataa yamiiza, Ilahay idinka tagi maayo, xataa yamiiza, ilaa Ilaahay kala sooco oo kala maro alkhabiisa kan xun oo munaafaqa min adayibi kan muuminka. Alla wuxuu sheegaya subxaana waxa dagaal ku imanay oo imtixaan ku imanayo waa dadku inay kala baxaan ba Alle subxaana wa tacaala inay dadku kala baxaan buu rabaa. Imtixaan baa lagu kala baxa. Mu'minka iyo munaafiq goormay kala waa markay dhibaatada timaado. Weli dagaalkii Uxud iyo waxyaalahu dhacay Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala. Alla wuxuu maa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara kii ka tagaya almu'miniin calaa maa antum, waxaad korkiisa tihiin, salaadda aad tukanaysaa, ilaa way wada tukadaan, munaafiq xataa wuu tukanaya, haddii kale gaal baa la dhahay. Soonka, cibaadada aad samaynaysaan laydinka taga, xataa yamiis, laydinka tagi mahayo saaad tihiin, xataa yamiis, ilaa Ilaahay uu ka sooco oo ka maro alkhabiisa kii xumaa Ilaahay soocaya min adayibi kii fiicnaayo dayibkaayo mu'minka, khabiiskuna waa munaafiq, ilaa la kala marmo oo la kala sooco oo imtixaan baa imanaysa, dagaal oo kale. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay maa liyudlicakum kii idin tusaya cala alghayb. Ilahay subxana ghaybka idin tusi maayo oo dhihi maayo hebelkaa waa munaafiq, laakiin wixii lagu kala bixi lahaa buu Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Walaakin Allaha, Ilaahay baa yejtabi rasuulka isaga sala Allahu alay wasalam waa la tusayaa qeybka oo munaafiqiinta rasuulka u yaqaan, oo waa ka sida Ibnu Kathiir uu tafsiirkiisa Suuratulmaa'ida towban u jeeda uu ku sheego oo ah inuu Ilaahay muuminiinta fadaxaynayo. Nabigu intuu khudbe akhriyay ayuu 13 nin baa wuxuu yidhi: istaag, munaafiq baad, istaag, maa kulligood bannaanka u baxay. Wuuna u sheegi jirayoo Xudayfa weliba si gaara wuu bar, si gooni u baray, kulligood wuu bar. Marka rasuulka isaga waa loo waxyooy. Walaakin Allaha, Ilaahayba idinka idin tusi maayo waxa qarsoon, laakiin wax lagu kala baxo Ilahay idin tusaya saas. Walaakin Allaha, Ilaahayba yajtabii doorto min rusuli rusushiisa ma yashaa, ruuxu doon rasuul ka dhigtaaw, markaasuu qeybka iyo waxa aydaan idinku ogeyn tusaya. Fa aaminuu billaahi, rumeey, Wa rusulihi, rususha rumeey. Wain tu'minu, haddaad Ilaahay rumaysaan, watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, falakum ajrun cadiim baad leedihin. Walaa yaxsabanna, yayna u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna la bakhaylaya bimaa aataahum Allah, wuxuu Ilaahay siiyey oo min fadli, dheeraadkiisa waa maal, huwa bakhaylnimada khayran inay lahum u tahay saa yayna moodi. Bal khayru meehe, huwa bukhligu sharun lahum, shar buu u yahay. Sayudawaquuna, kuul baa looga luqunta loo gelinaya maa bakhiluu bihi, xoolahay la bakhaylan yowma alqiyaama. Baa Alle subxaana wa tacaala. Walilaahi miiraasu samaawaat, Ilaahay baa dhaxalka cirar kale iyo walardi. War waxaad haysataan inta aad fursad haystaan oo Ilaahay ajrin ka saabixiya waa Ilaahay. Ilaahay baa horay u lahaa, Ilaahay baana u hari doonaa subxaana wa taala. Saas walilaahi miiraasu walard. Nabigeenna aayadda inoo fasay, xadiis muttafaq. Nabigu sala allahu alay aad buu u dheeryahay, haddaan wax yar ka soo qaadan. Geel ruuxle ma jiro, ari ruuxle, looma, wixii o dhan buu nabigu sala allah soo sheegay. Markaasuu nabigu sala allah lacagtii sheegay. Marka geeli iyo sida loogu ciqaabo ruux waa hadduu zakada bixin waaye, kan zakada bixin waaye, ariga sida loogu ciqaabo nabigu sheegay. Lacagtii buu nabigu sheegay, wuxuu yihi isaga waxaa laga dhigaa mas weynaadayoo ee sun darteed, ila markuu baalku weyn suntaa ku badato bidaar yeeshay buu nabigu, bidaar baa ka soo baxay. Labadaasuu ku dhegay, lahzimatayn baa labadaas. Markaasuu dhihi ana kanzu, ana maalo, ana kanzu, isagoo labadaa haysta oo ku dheggan halkaa la dhaho meesha ugu dambaysa ilko meesha ka soo baxaan, lahzimatayn baa caley baa lagu dhaha. Innagana ma aqaana dadka qaybta jiqilay dhaha, dadna magac kalay dhaha. Labadaa intuu qabsado intaa hadlibi ana maalu, aayaddanuu nabigu akhri. Markuu xadiidka sheegay ayuu aayaddan akhri. Marka nabigu wuxuu lehy sala allahu alay slam, waa dadka xoolaha law ha la bakhaylin suusan mas kugu noqon. Geeli intisaal lagu goglo oo saa kugu istaagay, wuu kugu soo noqonay. Loodii sida oo kale. Weliba nabigu wuxuu yidhi geelu qaniinyiyo wax isku daray iyo lugaha inuu la dhaco, loodu geesay iyo lugaha isku daray, ariguna riyuhu geesay iyo wax isku daray. Nabigu sala allahu alay wasalam lacagteeda saasay noqon buy, mas weyn intuu Ilaahay ka dhigo buu labadaa ku dhegay oo hadli wey, ana maaluk, ana kanzuk, ana maal buu intaa Ilaahay. Marka aayaddan marka nabigeena sala allahu alay slam akhriyay oo xadiidkaa rumaynaysa, Alle wuxuu yihi walaa yaxsabanna aladiina kuwii yaynan moodin yabkhaluuna la bakhaylaya bimaa aataahum allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisaoo maalka ahaa, huwa bukhligaasi khayran lahum inuu khayr yaynan u malaynin, bal khayru maaha inay bakhaylaane, huwa bakhaylnimadu sharun lahum. Bukhliguna waa saa Ilaahay sheegay, waa shar. Wa ayu daa'in buu nabigeenu dhihi jiray adwow meel bukhl, ruux cudur gala oo bakhaylnimo ka xun maba jirto ayuu nabigu sala allahu alay slam. Xadiis xasan ah Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen. Marka bakhaylnimadu sharun lahum, sayudawaquuna maa bakhiluu, waxaa luqunta looga dhigaa tawq, waa saa uu nabigeenu sheegay, mas baa loo laga dhigayaa sida kuusha oo kale. Kuusha luqunta lama gashado, mas baa kuul looga dhigay dawqa kuusha alla. Sayudawaquuna, kuul baa looga luqunta loo gelinaya maa bakhiluu bi, waxay la bakhayleen oo mas ah oo abeesaha yowma alqiyaama. Walilaahi miiraatu, waxa dhulka yaalla Ilaahay baa iskaan, waadna ka tagi doontaa Alle subxaana wa taala. Walilaahi, Ilaahay baa miiraasu samaawaat, samaawaadka dhaxalkooda, walard. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan khabiirun wuu ogyahay. Ruux walba waxaad samaynaysa Ilahay wuu ku, haddaad bakhiil tahayna Ilahay wuu ku ogyahay, haddaad wixii Ilaahay ku siiyey suu Ilahay ku siiyey u bixisana Ilahay wuu ogyahay. Laqad samica Allah, Ilaahay wuu maqlay qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi in Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa baan. Kuwii saa yidhi Ilaahay waa maqlay. Ila Ilaahay subxaana hadal uusan maqli ma jiro. Sanaktubu maa qaaluu, hadalka ay dhaheen waan qorayn, wakaa kitaab ku qor, aakharana intee la qoro waa hortooda dhig. War maxaa saa u ti oo Ilaahay waa baqiil u ti subxaana wa tacaala. Xageed kood Ilahay inuu baqiil yahay soo ka quraanjada irsaaq oo kaneecada irsaaq oo masaska irsaaq oo kalluunka irsaaq oo wax walba risqi siiyo. Aayaddan waxay ku soo deg Finxaas la dhaho gaal oo yahuudi oo culimmadoodii ahaa Baytulmidraas waxaa la dhahi jira oo sida masaajidan oo kale dadka ay ku baraan kitaabka Towraad. Abubakar baa u tegey, markaasaa wuxuu yidhi Finxaasow, waad og tahay Nabi Maxamed sala allahu alay inuu nabi Ilaahay, kitaabkuna kitaabkii ugu dambeeyahay, Ilaahay intaad ka cabsato rumee. Markaas intaa ugu soo jeeguu fadhiyey ayaa wuxuu yidhi Ilaahayga aad rumee leedahay, ma og tahay in kitaabkiina hadduu run yahay uu yidhi man daladii yuqridullah yaa amaahinay? Ilaahayga aad sheegi waba ka amaah rabo, aniguna qani baan ahay, Ilaahayga subxaana faqiirka uma baahnin. Intuu xanaaqay gaalkaas, markaad xanaaqdo dee hadal kufriha lama dho.
Ilaahay aayadda Abubakar intuu xanaaqay indhaha ku dhuftay. Nabigu yuu isagoo cabaadayba saaxiibkaasoo ii galay fiiri rasuulka Ilaahayow wuxuu yidhi hadal xun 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 ayuu yidhi. Markaasaan cala isla hayn weyn waa gaale wuu dafiroo dhaar buu maray inuusan hadalkaa dhib. Ilaahay aayaddan soo dejiyey subxaana wa tacaala. Abubakar lagu rumay. Alla wuxuu yidhi laqad samica Allah, Ilaahay wuu maqlay qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi in Allaha faqiir wa naxnu aghniyaa, annaguna ghaniyaan, sanagto waan u qorayn maa qaaluu waxay dhaheen wa qatlahumna waan qoray alambiyaa. Yahuud intay nabi dileen, qatlahumna waan u qoray alambiyaa ay ku dileen nabiyada biqayri xaq. Wanaquulu waxaan ku dhahaynaa duuquu cadaaba alxariiq, dhadhamiya oo gala cadaabkan guba. Daalika waa la dhahay markuu cadaabka Ilaahay gelay, daalika cadaabkaa haabit wuxuu ku dhacay ayuu Ilaahay dhahay bimaa qadamad aydiikum, waa waxay idinku hormarsateen gacmihiinta ku hormarsatay, gacmihiinaad ku samaysta cadaab waa camalkiin. Wa ana Allaha Ilaahayna laysa maaha bidalaamin mid dulmiyo lilcabiidi addoommada. Hum ka kuwa Ilaahay waa faqiir yidhi ee gaalada Yuhuudda waa aladiina kuwii qaaluu yidhi in Allaha cahida ilayna, Ilaahay wuu nala ballamay, ilaynaa annaga muxuu nagula ballamay? Anlaa nu'mina inaanaan u rumayn rasuulnimadiis lirasuulin, nabigay diidayin, xataa ya'tiinaa ilaa uu noo keeno biqurbaanin sadaqo taakuluhu naar ay naari cunayso, sadaqa ay naari cunto. Ummadihii innaga inaga horreeyey waxay waxyaalaha lagu kala saari jiray waxaa ka mid ahaa laba ruux hadday isqabsadaan nin walba wuxuu keenayaa xoolo kan ugu fiican halkaasuu dhigaya, kii xaqa la socdaee xaqa iska lahaa tiisii waa lala tegay, naar baa qaadanaysa iyagoo u jeedo. Tii bay markay leeyihiin noo keen. Aladiina kuwa gaalada ee Ilaahay waa faqiir yidhi waa aladiina kuwii qaaluu yidhi in Allaha cahida ilaynaa, Ilaahay wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina lirasuulin, rasuul inaana rasuulnimada u rumayn xataa ya'tina ilaa uu noo keeno biqurbaanin sadaqo oo taakulu naaru ay naari cunayso. Qul waxaad ku tidhahdaa gaalada qad jaa'akum rusulun, rusul baa idiin timid min qabli hortayda bilbayinaati daliila cadcadoo rasuulnimada caddaynaysa idiin keeneen, wa biladii kiina waa idiin keeneen qultum aad tidhaahdeenoo waa sadaqada ay naartu cunayso. Falima qataltum, maxaad u disheen rusushii aayaadka cadee daliilada ahee rasuulnimada caddaynaya wat, maxaad u laysay kuwii waxa aad leedihiin Ilaahay wuxuu nagula ballamay inaana rasuulka ilaa usaa noo keena sadaqada noocaasa kuwii keenay maxaad u laysay? Falima qataltum, maxaad u laysay? In kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Fain kadabuuka hadday ku beeniyeen Nabi Maxamedow faqad kudiba waa la beeniyey rasuulu min qablik, rasuul adiga kaa horreysa adiguma rasuul la beeniyey, rusushaasu jaa-uu la yimid bilbayinaati daliila cadcad wazuburi la yimid kutub iyo walkitaabi kitaab almuniiri iftiimayo cad. Kullu nafs kuwa gaalada iyo naf kastaba daa'iqatulmowt bay dhadhaminaysa, naf walba way dhimanaysa. Wa inamaa tuwafawn, markaad dhimataanna waa la idiin wafaynaya, waa la idiin kaamil yeelaya ujuurakum ajradiin yowma alqiyaamati. Faman ruux zuxzixa laga fogey cani naar, ruuxii naar laga fogey oo kasbada camalka naarta laga fogaado oo wa udkhila aljannata jannada la geeya faqad faaza, wuu liibaanay kaas. Kuwa Allah inaga dhiga subxaan, wuu liibaanay ruuxaas. Wama alxayaatu dunyaa ma ah nolosha adduunka ee dad badan hoday ee aakhire ku ilaaween ee Ilaahay u caasiyeen ma aha ilaa mataaculquruur mooye. Waa alaab laguu hoday, suuqaa tagtayoo markaas hafaalse aan jirin lagaa gad, markaad gurigii la timid ruuxiina ma garanaysa meesha ka soo ama meel fogow aad la tagtay mise wax ka jira ma waa lagu dhacay. Ilahay wuxuu yidhi adduunku waa saa, waa mataaculquruur, shaydaan iyo naftaada unbaa kugu hoday, war ha ku hodmina adduunka. Waali subxana wa taala waad dhimanaysaane kuwaa noqda faqad faaz, acmaal la imaad aad janno ku gashaan la tublawun. Aayaddan iyadana Imaam Bukhari baa saxiixa ku wariyee waxay ku soo degtay nabigeena sala Allahu alay wasalam ayaa isagoo saxaabi xanuunsan oo Sacad bin Cubaada la u socda buu soo maray meel la fadhiyo, yahuud baa fadhida, mu'miniin baa fadhida, gaaladii mushrikiintayda waa ilaan rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu soo galay dadna mu'miniin baa ahayn, dadna mushrikiin iyo yahuud, saddexdaa way wada degaan. Waa markii ugu horreysay hijradiisa meeshaas soo mar. Markaasuu nabigu sal dameer buu watee dadkii la hadlay intuu degay gaalkii Ibnu Ubay ah waa intuusan iimaanka muujisan ilaa dagaalkii Uxud Badar baan u jeedaa markuu dhacay oo xaqii uu bannaanka yimid buu isagoo gaal ahaa carabka ka yidhi mu'min baan isagaa hadlay. Xadiidka waa Saxiix Bukhaari buu ku sugay. Markaasaa wuxuu yidhi horta bal hadalkaa kuu dambeeya dameerkaagaasaana dhibee, bal dameerka nagala fogo, saasuu ku yidhi. Miduu abti u yahay Cabdillahi bin Rawaaxa waa mu'min, shaacirkii nabiga uu ahaa sala Allahu alay wasalam, aad iyo aad nabiga sal shicirkiisa u jeclaa uga farxi jiray oo xataa Kacbada ku shicray isagoo nabiga sala allah hashiisii wada. Waa cumradii la dhihi cumratulqadaa oo Xudaybiya ka dambeysay heshiiska kula galay ayuu beydad akhriyay uu nabiga aada ugu farxay. Oo Cumar intuu yidhi, war xaramka Ilaahay iyo bayna day rasuulillah hashi nabigu waday baa taquulu shicra, Ilaahay baan ku dhaartay isagaa fallaaraha uga daran, ilan gaalada saasay u safan yihin. Daa Cumarow, bismi aladii laa diina ilaa diinahu buu ka bilaabay, bismi aladii Maxamedun rasuul, bayd dhaadheer buu soo akhri oo uu ku soo khatimay, yaa rabbi innii mu'minun biqiili, Ilaahay oo hadalka nabiga oo dhan waan rumeeyey aniga saa markhaati ogow. Saxaabigaas oo ninkan waabti u ahaa ayaa wuxuu yidhi, wallaahi dameerka rasuulkaa kaa udgoon. Halkiibaa khilaaf ka dhashayoo waa la isu gacan qaaday. Rasuulka sala allahu alay wasalam kuwii muminiinta ilan kuwa wax ka qaadanaya buu yidhi, joojiya marka, joojiya. Ilaahay aayaddan uu soo degay. Waa xadiidku waa dheeraayo, markuu saxaabigu u tegay ilan isagaa nabadoonkanuu ahaaye ayuu u sheegayoo rasuulka isaga samay ninkaa islaamku ku margeday oo halkaas isagoo loo sameeyey boqortooyada waxa loo sameeyo koofiyaddii boqortooyada taaj baa la dhahaa ayuu Ilaahay ku keenay. Marka islaamkiiba halkaa u istaagay isaga sabir buu ku yidhi. Aayaddan Ilahay soo degay, latublawunna, waa laydin imtixaan, mu'miniina, fii amwaalikum, maalalkiin, wa anfusikum baa laydinku imtixaan, maalkaa idinka dhammaanay, dhibaataa ku dhacay, naftiinoo dhib gaaray. Wala tasmacunna, waad maqlaysa, min aladiina kuwa uutul kitaaba lis min qabliku hortiin iyo wa min aladiina ashraku aadan baad ka maqlay kaiiran badan. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, nabigana kow ka ah oo waa inaga sheegay sababtay kusoo degtay aayadda, haddaad sabirtaan watattaquu, aad isku dartaan sabir iyo taqwo iyo cabsi Ilaahay, fa ina daalika kaa oo sabirka iyo taqwada min casmi lumuuri, waa umuuraha waaweyn ee waajibka ruuxa ku ah. Wadkur nabi Maxamedow xus id waqtiga akhada Allahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa aladiina kuwii ballanka uu ka qaaday uutul kitaaba la siiyey. Muxuu Ilaahay ballanka kaga qaaday? Latubayinunnahu, rasuulka iyo rasuulnimadiisa waad u caddaynaysaa linnaas, saasuu Ilahay ballan kaga qaaday. Towreed iyo Injiil saasaa ku qoran, nabiga waad caddaynaysaa markuu Ilaahay soo diray. Walaa taktumuunahu, qari maysaan. Fanabaduuhu, ballankaa way tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarka dabadiisay ka tuureen. Washtarow bihi, waxay dhaafsadeen, hamanan qaliilan, adduunyo. Waxay rasuulka u diideen waa kuwooda culammada ah ee kitaabka yaqaanee, waxay dhaheen waxaad hadda haysataan badwaayis oo la idin siiyo. Saasuu Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi washtarow bihi hamanan qaliil fabi'sa maa yashtaruun. Waid akhada allaahu miithaaqa aladiin, wadkur id akhada allahu miithaaqa aladiin, markuu kuwii Ilaahay ballankaada uutul kitaab, muxuu ballankaada? Latubayinunahu, nabiga waad u caddaynaysaan, linnaasi dad, walaa taktumuunahu, qarin maysaan. Fanabaduuhu, ballankaa way ka tuureen, waraa'a duhuurin, washtarow bihi, ballankii ay ka baxeen waxay dhaafsaneen ku iibsadeen hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Laa taxsabanna, ha u malayn, aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa atow, waxay la yimaadeen, wayuxibuuna jecel an yuxmaduu, in la mahadiyo, bimaa lam yafcalu, waxayna samayn. Falaa taxsabanna, ha u malayn, bimafaaza, inay ka badbaadeen min alcadaab. Ibnu Cabaas baa la weydi, Marwaan ibnu Xakam oo amiir barasab Maka Madiine ka ah ayaa waxay hadday aayaddu saa tahay dee jannaba gali mayn, ilaa waan jecelnahay waxaana samayn inna lagu ammaan. Markaas aayaddu saa ma waa yahuudi oo saan soo maray nabigeena sifaadkiisii qari, iyagoo sifaadkiisii qariyey bay moodanay haddana wax fiican inay la yimaadeen, waa doqomo caqliyar, saasay kusoo degtay. Laa taxsabanna, ha u malayn, aladiina yafraxuuna kuwa kora bimaa atow, waxay la yimaadeen oo inay sifaadkii nabiga iyo nabiga qariyeena, wayuxibuuna haddana jeclaa an yuxmaduu, in lagu mahadiyo, bimaa lam yafcalu, waxayna samayn. Falaa taxsabanna, ha u malayn, bimafaaza, inay ka badbaadayaan min alcadaabi, walahum cadaabun aliim bay leeyihin. Walilaahi wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkooda Ilaahay baa, walardi, dhulkana Ilaahay baa mulkiya. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Ina fii khalqi samaawaat, aayaddan ilaa dhammaad nabigana habeenkii markuu toos salaatuleyl ayuu akhrin jiray isagoo weliba cirka fiirin sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka waa saxiix, Imaam Bukhaari saxiiisa ku sugan. Ina fii khalqi samaawaadka abuurkooda, walardi dhulka abuurkiisa, wakhtilaafi leyli wanaari, habeenka iyo maalinka marba mid imanay iskhilaafsanee, midna uu madow yahay midna cadi, la aayaad baa ku sugan wax Ilaahay loogu galay. Yay ugu suganta? Liuli albaab, dadka caqliga leh, muminiinta. Aladiina albaabka waa kuwa yadkuruuna xusa Allah Ilaahay qiyaaman iyagoo taagan, waqucuudan iyagoo fadhi, wacalaa junuub. Ilan waa cibaadada, cibaadooyinka ugu fadli badan haddana ugu fudud oo intaaba suurtagal. Ilaa xaaladda unba ruuxu saddexda un mid ku soo yahay: qiyaam Oo socodkaa soo gelay haddaad iska taaganta, haddaad soconaysa waa qiyaam, qucuud iyo markuu fadhiyo, wa calaa junub iyo jiif, saddexan baad u dhaxaysa. Saddexdu Ilahay bay ka xuseen subxaana wa tacaala. Dikrigu se nabigeenu sheegay waa cibaadada ugu fadli badan, haddana waa fudaydoo saddexdaa waad ku akhrin kartaa adoo safara, adoo xanuunsan, adoo caafimaad qaba, adoo negi, adoo soconaya, adoo taagan, adoo fadhiya, adoo jiif baad intuu akhrin karta. Iyadoo saa u fudud haddana way ugu fadli badanta. Alaa unabiukum bikhayri acmaalikum wa askaha, xadiis saxiix, wa askaha cinda maliik wa arfaca fi darajaat wa khayra lakum min infaaqi dahabi walfid wa khayra lakum min an talqaw caduwakum fatadriba wayadriba dikrullahi buu nabi sala allahu alay slam. Bal intuu nabigu isku daray fiir bikhayri acmaalikum, alaa unabiukum bikhayri acmaalikum, askaaha dembiga waxa ugu mayritaan badan, arfaciha fi darajaat, khayra lakum min infaaqi dahab, sadaqada ka khayr badan dahab inaad bixiso, dahab kan ugu qaalis, fid khayra lakum min an talqaw gaalada inaad la dagaalaan, fatadriba canaaqahum lagu dilo adna aad dil, waa dikrullah. Waxa ugu fadli badan yahayn markastoo Ilaahay xusa qalbigaa noolaan. Goor markuu qalbigu noolaan cibaadada fudayd kuu noqonaysa, hadday kale culays salaada iga tuur, soonka sidoo kale adoo dhibsanay, maalinku dheerar badana isagoo oo u macaanay, sadaqada sidoo kale wax walba culays ba, laakiin hadduu qalbigu jilciyo, dikrigaana jilciye, cibaadada oo dhan baa sahl. Saas ugu fadli badan yahay, qalbigaa noolaanay. Aladiina waa kuwa yeeyihiin ulul albaabku, waa aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuub wayatafakkaruun. Maskaxdooda ka shaqaysi sida xoolaha iskama cuna oo iskama cabaan oo yaakula kama meehe, way fikiray. Maxay ka fikirayaan? Fii khalqi samaawaat, abuurka samada, samada yaa abuur weynan badana, qurux badana, tiirar male, cusayb badana, waagii la abuuray, maalinkuu Ilaahay abuuray ilaa yoomina haada lama dayactirin, lama riijin, haddana balsay tafiir. Yatafakaruuna fii khalqi sama wal ardi, dhulkan saa u gooleynaan korkiisa socon ee weynanka badan bay ku fikiraan. Markaasay dhahaan, markay fikiraan cirka iyo dhulka oo gartaan Ilaahay inuu abuuro, rabbanaa maa khalaqta haadaa, cirkaas saa u weyn maada u abuurin baadilan ciyaar, ujeeddada Ilaahu ka lahay oo ugu horraysa in lagu garto, subxaanaka Ilaahu waa nasahan tahay, faqinaa naga ilaali cadaabanaar. Halkaasay marka ilaan qalbigoodii wax gart, iimaan bay yeeshay, iimaankaa u batay, markii la fikiray iimaankaa ku batee baryay bilaabeen, rabbanaa rabbiganu innaka adugu man midkii ruuxii tudkhili naara aad gelis faqad akhzayta, waa dullays, waa dulloobay ruuxaad naar gelis, wamaa lidaalimiina uma sugnaan kuwa Ilaahay caasiya gaalada min ansaari wax u gargaar. Rabbanaa rabbiganow inanaa annagu samicnaa waan maqalay munaadiyan yunaadi liliimaan, waa rususha iyo mu'miniinta ducaadda rususha kadib waxaan maqalay munaadiyan mid dhawaaqa, yunaadi liliimaani, wuxuu dadka ugu yeeray ugu dhawaaqaya inay mu'miniin noqdaan. Muxuu Ilaahay munaadigaas iimaanka an aaminuu birabbi, waa rasuulka Ilaahay rumeeyey, fa aamanaa waa rumeey, rabbanaa rabbiganu faqfir lanaa noo dhaaf dunuubana wa kafir cannaa, Ilaahu naga qari oo ha nagu fadaxayn ha tusin sayi'aatina xumaanyaalkanaga, wa tawafanaa Ilaahu nadil macal abrar, annagoo baariye ah Ilaahu khaatimada noo hagaajiyo nadil. Rabbanaa rabbiganu waatinaa nasiib maa wacadtanaa, waxaad noo ballanqaaday calaa rusulika, calaa alsinati rusulik. Ilaan rasuulkeena sala allahu alay wasalam muxuu inoo sheegay? Muxuu salaada inoogu sheegay? Muxuu soonka ku sheegay? Muxuu zakada ku sheegay? Muxuu camal ku sheegay? Muxuu dikri hadda waa kan soomaya inoogu sheegay? Waxaad Ilaahu carabka rusushaada noogu ballan qaaday nasiib. Walaa tukhzina, Ilaahu waana fadeexadayn yowma alqiyaamati, Ilahu waana fadeexadaynoo fadeexadtana weyn waxaa weeye naar in la gala wey, nacuudu billah. Innaka laa tukhlifu lmiicaad, waxaad ballan qaad Ilaahu kama baxid. Ilahay wuxuu yidhi fastajaaba lahum, ilaa way soo ducaysay, way soo ducay, fastajaaba lahum rabbuhum, wuu ajiibay baryadooda, Ilaahay wuu ka ajiibay. Wa qaala baa loo sa wuxuu alla yidhi innii anugu laa udiicu ma weysiinayo kama dayacayo camala caamilin mid camal falay camalkii oo minkum idinka waa muuminiin, kaasoo min dakarin rag ah oo unthaa dumar ah, bacdukum rag iyo dumarow barkiin min bacd, haween kasta nin baa dhal, nin kastana haween baa, waa dad isku mid baa tihi, bacdukum min bacd. Faaladiina haajaruu ku hijrood wa ukhrijuu la saar min diyaarihim guryahood wa uuduu la dhibay fii sabiili aniga diintayda iyo darta iyo waddadeeda lagu dhibay, wa qaataluu gaalada la dagaalam, wa qutiluu la dilay, law kafirana waan ka dhaaf canhum xaggooda sayi'aatihim dembiyaday galeen, wala udkhilana marka dembiga u dhaafana wala udkhilana waan gelin jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, Thawaaban waa abaalmarin min cindi illaah, jannada la geliyey waa abaalmarin Ilaahay agtiisa laga abaalmariyo oo waxay sameeyeen thawaabkiisii Ilaahay. Wallahu Ilaahay cindahu waxaa agtiisa xusnu thawaab, abaalmarkan ugu wanaagsanoo janno ah, aan la dhimanin oo la gaboobin oo la bukoonin oo waxaasoo dhan aan lahayn. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: laa yaquranaka ruuxa muminkahow, Nabi Maxamedow, ruuxa muminkahow yuuna ku hodin, ha ku hodmin taqalubu aladiina kuwa gaalada inay gadoomayaan. Waa naqaanaa xilligan ay ugu daran yihiin, xilligaa lug iyo faras yaa lagu socon jiray, haddaba ka diyaarad, markab, waa innagaa maqalla, doon, intaasoo bay badda ku maray. Hadda maxaa la lahaa waddankan yaroo Qatar la dhaho waxay soo kiraysteen markab intee leh, magaalada waddanka Qatar oo dhan waaba la raraya markii kubadda la ciyaar isagaa la geynay, halkaasaaba u ahaba guryo waddan kuwii kubadda ciyaaray keliya waddankii looga tegay. Intee waxaase wey, waxaas maxay ugu talagaleen? San Ilaahay sheegay in adduunka ku mara. Marka aan maro kuwa doqo ma aha, baasiil baa adduunka ku maray, waa gaal. Maxaa waqti ku dhumay, maxaa lacag ka baxay? Taqalo diyaaradaha iska dara, adoog lacagta ay qaataan qayb baa ay ugu talagaleen sida Ilaahay sheegay taqal adduunka inay ku wareegaan. Meel haddayna nafta uga cabsanin waa in lahayn waa laguu dilay adduunkaas oo dhan saa wareeg. Alla wuxuu yidhi ha ku hodmin, laa yaqurannak yun ku hodin taqallubu aladiin kuwii gadgadoonkooda kafaruu fil bilaadi adduunka ay meesha doonaan ka tagay mataaca. Ilaahay wuxuu yidhi lahum mataac baa loo soo qadaraya, nolol bay leeyihiin qaliil, adduunka sidiisa wax yar. Maalin baan joogay may saacad waa kuwa ku dhaaran doon, maa labithuu hayra saac wa yowma taquuma yuqsimu lmujrimuun. Weliba gaaladii waxay ku dhaareen maa labithuu adduunka maanaan joogin hayra saacati, 1000 sanuu joog, ilaan 1000 sano way noolaan jireen gaaladii hore. Muxuu dhahayaa yaraantada feeri maa labithuu dhaar inta mar. Alla waxay lahum mataac bay leeyihin, nolol qaliil yar. Uma markay in yar noolaadaan kadib ma'waahum jahannam, gurigoodu waa jahannam, jahannabaa guri u ah. Wa bi'sa almihaad, meel gogol laga dhigto oo lagu goglana jahannama ugu baaso. Laakiin gaaladu saa ha ahaadaan oo gurigoodu jahannamo ahaatee, aladiina kuwa taqow, aladiina taqow kuwii Ilaahay ka cabsaday rabbahum lahum jannaad bay iyagu leeyihin. Kuwaasi meeshay jahannamo ka leeyihiin lahum jannaad bay leeyihiin taqiyadu tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha nuzulan, waa martiqaad jannadu min cindi illaahi, Ilahay agtiisa laga martiqaad. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa aha khayrun u khayr badan lilabraari baariyada, dadka Ilaahay baariyada u ah, waalidkood baariyada u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxa Ilaahay agtiisa yaal baa u khayr badan oo jannada. Maa cinda Allaahi khayrun lilabraar. Wayna min alkitaab, alkitaabkaa xunxun ee Ilaahay mar badan uu ka warramay xumaantooda iyo qurunimadooda, kuwa fiican bay leeyihin haba yaraadaan. Wayna min alkitaabi waxaa ka mid laban mid baa ka mid yuuminu rumeeyey billaah wamaa unzila ilaykum, kitaabka laydinku soo dejiyey rumeey, wamaa unzila buri kitaabkii la soo dejiyey ilayhim iyaga, khaashiciina kuwaasi way u khushuucaan, waa dad u khushuuc badan lilaah, laa yashtaruuna kuma iibsadaan siday u badan yihiin oo kale biaayaati illaahi hamanan qaliila, lacag yar kuma iibsadaan. Ulaa'ika kuwaas lahum ajrun bay leeyihin cinda rabbi in Allaha Ilaahay sariicu lxisaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey iyo kitaabka iyo rasuulka, isbiruu sabr, daacada Ilaahay ku sabr, macaasida ka sabr, qadarka ku sabr, wasaabiruu gaalada la sabirtama. Gaalka isagoo gaal ah buu haddana gaalnimadiisa ku sabray. Oo gaal waxaad arkaysa gaalnimada faafinayo, inteebuu adduun maray, inteebuu sabray, kuwa kula dagaalamaya wakaa maxay difaacayaan shaydaan, markaasay dagaalamay adkaysanay wakaa la dilay. Wasaabiruu gaalada la sabirtama, ka sabir badnaan. Gaal hadduu kaa sabir badnaan ka warbali. Waraabiduu khayrka ku nagaa, daacada Ilaahay ku nagaa, adkaysi u yeesha. Ribaadka asalka waxaa la dhahaa ruuxa jihaadka ku jiro maalin iyo laba iyo bel iyo meel ku nagaada fardaha ku xir, laakiin daacada lagu wadaalikum ribaad. Nabigana sal alaa adullukum calaa maa yaxun lahu bilkhadaaya wayarfacu bihi darajaat, war ma idin tusaa waxa Ilaahay dembigana ku dhaafa darajada kor ugu qaada. Nabigana sala allahu alay wasalam saddex uu sheegaya maxaa ka mid aha? Waintidaaru salaati bacda salaa, sidan oo kale hadda xadiis saxiix oo Muslim wey, waa salaad meeshii tii hore lagu tukaday lagu sug. Markaasaa nabigu wuxuu ku celiyey saddex jeer wadalikum aribaa, wadalikum aribaa, wadalikum aribaa. Waraabidada wey way sabreen, ruuxaan sabreen ma suurtagalo ma. Alla wuxuu waraabidu daacada iyo cibaadada iyo khayrka ku nagaada, wattaqu llaaha Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuun, saad u liibaantaan, likay tuflixuun. Wallahu aclamu, billaahi towfiiq.